Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dowladda dhexe Soomaaliya xalay war deg deg ayay ka soo saartay xaaladda gobolka Gedo. Maxay ka tiri arrinta Itoobiya? Warqadda wasiir Fartaag xafiiskiisa laga faafiyey miyay ka hooseysa halkii laga filay? Waxaan sidoo kale eegi doonaa waa kuwee magacyada warqadda ku xusan ee dowladda dhexe Soomaaliya ku sheegtay inay ku ciqaabi doonto arrinta gobolka Gedo, kuwaas oo lagu sheegay dembiilayaal inay yihiin. Warar kala duwan oo soo baxaya waxay sheegayaan in dowladda Kenya ay hoos u dhigtay taageerada Jubbaland iyo dagaalka lagu qaadaya Beled Xaawo, una sheegtay inaysan ka qayb qaadan doonin ciidanka ku sugan, yacni ciidanka Jubbaland aysan garab sii doonin. Warkaasi ayaa laga soo xigtay. Miyay Kenya ku hanjabtay inay hubka kala wareegi doonto kana dhigi doonto ciidanka Jubbaland haddii aan laga dulqaadan shacabka magaalada PP ee Mandheera? Iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo wafdi culus u diray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kulamo xasaasiya oo halkaasi ka soconaya ayaan eegi doonaa. Waa 7da bisha Agoosto 2025. Ku soo dhowaada qodobadaasoo faahfaahsan. Warqadda ka soo baxday dowladda dhexe Soomaaliya iyo warkii xalay wasiir Fartaag ayaan ku bilaabayaa. Marka hore, ee wasiirka amniga gudaha dowladda dhexe Soomaaliya ayaa soo saaray qoraal ka hooseeyey halkii laga filayey, taasoo aan lagu xusin guud ahaanba gaboodfalkii ciidanka Itoobiya ka geysteen degmada Doolow, hanjabaadii loo diray shacabka ku dhaqan gobolka Gedo, iyo sidoo kale muddadii loo qabtay Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugid ee gobolkaasi oo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal iyadoo eedeyn culus u jeedisoo kaliya xubno ka tirsan maamulka Jubbaland oo madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan uu ugu horeeyo. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lagu sheegay in isha lagu hayo dhaqdhaqaaqa xubno qaswadayaal ah oo ka amar qaata eedeysane Axmed Madoobe, sida ku xusan warqadda weeyaan, kuwaas oo ku mashquulsan shirqoollo iyo falal ay colaad uga hurinayaan gobolka Gedo, sida lagu yidhi qoraalka weeyaan. Sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya ayaa qoraalkan ku sheegtay in raggaasi ay faafinayaan warar been abuur ah iyo marin habaabin oo ay ku qarinayaan dembiyada faraha ay kula jiraan. Xubnahaas waxaa ka mid ah ayaa lagu yidhi Maxamuud Sayid Aadan oo horay ugu lug lahaa tacadiyo badan oo ka dhacay gobolka Gedo, waxaana uu maalmihii dambe ku lug lahaa xogo uu ugu been sheegayo xiisadda gobolka Gedo, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay in gobolka Gedo ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka ee halkaas ka howlgalaya. 15kii sano lasoo dhaafay ayuu ciidanka qaranka jooga gobolka Gedo ee iyagoo markaasi gudanaya waajibaadkooda qaran ee dastuurku u xil saaray, ayaa lagu yidhi warka dowladda. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay sheegtay in qaranka oo kaashanaya shacabka gobolka Gedo ay sii wadi doonaan gudashada waajibaadka ka saaran difaaca dalka iyo adeega bulshada deegaanka. Ciidamadan ayaan u idman ayaa lagu yidhi sugidda amniga, xasilinta gobolkaas, la dagaalanka argagixisada. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay digniintan u dirtay shakhsiyaadka iyo kooxaha sheegtay inay ku howlan yihiin xiisad abuur ama xiisad abuurka, kuwaas oo lala socdo dhaqdhaqaaqooda isla markaana lala xisaabtami doono haddii ay ka waantoobi waayaan ficiladooda guracan, sida qoraalka lagu yidhi. Dowladdu waxay u mahad celinaysaa shacabka gobolka Gedo iyo maamulkooda, kuwaas oo muujiyey midnimada, dowlad jaceylka, wadaniyadda, waxayna dowladda dhexe Soomaaliya garab taagan tahay shacabkeeda, ayaa lagu soo gabagabeeyey warka qoraalka ee ku saabsan arrinta Gede ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya. Waa hagaag, halkaasi markay joogto marka saad la socotaan warqadda ka soo baxday dowladda dhexe Soomaaliya iyo ficilada ka taagan gobolka Gedo waa kaafya kala dheeri. Dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ma bilaaban shalay, sanadkii hore ayuu soo bilowday bishii ee Nofembar oo Axmed Istoorte wixii ka dambe ayay xabaddu bilaabatay. Haddaba saad la socotaan aba wararkeena hore aan ku tabinay, saddex qalad oo waaweyn ayay ka gashay Itoobiya Soomaaliya. Mid waa weerarkii ay ku qaaday xarunta nabad sugidda Doolow. Midda labaad waa ciidankii laga soo tarxiilay dhulkooda ee Doolow. Midda saddexaadna waa in 3 maalmood loo qabtay ciidankii qalabka sida Soomaaliya ee ku sugan gudaha Soomaaliya dalka inay uga baxaan. Weliba waa dalkii iyagu mas'uulka ka ahaayeen. Waa saddex qalad oo waaweyn. Wax kelmada qoraal ah, ficil ah, warqadan xitaa laguma xusin. Taasi waxay kuu muujinaysaa in dowladda dhexe Soomaaliya, yacni dagaalka Axmed Madoobe oo hadda u muuqanaya in isaga iyo yacni dowladda dagaalkiisa uu ka gudbay labada nin Xasan Sheekh iyo Axmedoobe, una gudbay Kenya iyo Itoobiya iyo Soomaaliya. Su'aasha dadku isweydiinayaan ayaa ah wasiir Fartaag oo warqadan qoray iyo Itoobiya maxaa ka dhexeey? Xasan Sheekh iyo Itoobiya se maxaa ka dhexeey? Maxayse dowladda uga hadli weysay gaboodfalka, ficilada, faragelinta iyo go'aamada qaldan ee la qaadanayo? Taasi waxay kuu muujinaysaa yacni in la isku xoog weyn yahay oo Soomaalidu ay isku xoog weynta. Waxaa sidoo kale taasi kuu muujinaysaa falalkaas iyo ficiladaas Itoobiya falkinayso inay raalli ka tahay dowladda dhexe Soomaaliya. Waa hagaag. Qodobkaas dib aan ka qiimay doonaa. Saad la socotaan, Kenya waxaa la sheegay warar gaar ah oo aynu helnay ee inay hoos u dhigtay qorshihii ku saabsanaa inay Jubbaland ku taageerto qabashada Beled Xaawo. Sababtana waxay ku sheegtay in laba dal oo dirisa ay yihiin Soomaaliya iyo Kenya, laakiin waxaa jira shakhsiyaad aba saraakiil si hoose ula shaqaynaya maamulka Jubbaland. Sida dabagal aynu samaynay aba aan wadno saacadihii lasoo dhaafay aan ku ogaanay kulankii ka dhacay Suufka oo saddex xagal kala qaybiya Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Saraakiisha Kenya waxaa ku jiray xubno ka idman oo ka socday dowladda dhexe Kenya, xubnana waxay ka socdeen maamulka Waqooyi Bari, xubnana magaalada Mandheera. Saraakiisha ciidanka militariga matalaya waxay sheegeen in maalmihii lasoo dhaafay culays weyn lasoo saaray dalka Kenya. Sababtay tahay Beled Xaawo dadka ka barakacay waxay guud ahaan galeen beled yacni dalka Kenya Mandheera. Inta yar ee Doolow aadana walaacay ku sugayin hadda. Waxaa la sheegay sidan xogta ku helnay in kulankaas laga sheegay oo saraakiisha Kenya ka sheegeen inay iyagu ku milmi karin dagaalka Axmedoobe Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin uun wixii tala iyo sidoo kale garab istaag ay sii doonaan ciidanka Jubbaland, laakiin ciidanka Kenya iyo hubkoodaba inaan lagu ridi karin gudaha Beled Xaawo siday sheegeen weeyaan. Dhanka kale, warar kaloo madax bannaan waxay sheegayaan in dowladda Kenya ay sheegtay shacabka ku dhaqan xaafadda PP1 ee Mandheera inay la kulmayaan hurdo la'aan, gadood, cabasho iyo farriimiis daba jooga, walaacuna uu dhibayo. Sababtana waxay ku sheegeen ciidan dul jooga muddo toddobaad ku dhow, taasay ku tilmaameen inaysan aqbali karin. Sida la ii sheegay, saraakiisha Kenya waxay yidhaahdeen ciidankaasi 24 saac ha looga saaro Mandheera, hadday ka bixi wayaan hubkaan ka dhigi doonaa oo hubka ayaan kala wareegi doonaa, kadibna diyaaradaan saari doonaa sida kuwii Raaskambooni ka cararay ee gudaha Kenya galay. Haddaba saraakiisha Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari ayaa sheegaa leh in ciidamada Jubbaland ee xuduudda ka tallaabay ee jooga aagga Mandheera ay ku wargeliyeen 24 saac jawaab in laga helo, haddii laga heli waayana inay iyagoo go'aan gaarayaan. Ciidamada Jubbaland ayaa saacado kooban loo qabtay, waxaana maalmo ka hor la sheegay dagaalkii Beled Xaawo inay ka baxeen ciidamadaas oo wax gurmada ka waayey dhinaca ee Kismaayo. Markii horena dagaalkan ee laga soo amray Kismaayo. Cadaadiska Kenya ay kala kulantay dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inuu sababay in ciidanka Jubbaland ay dul dhigeen amarkan ah laamaha amniga ee ku saabsan in hubka laga dhigayo haddii 24 saac ay ka bixi waayaan. Haddii dowladda Kenya ay ku adkaysato in ciidamadaasi ay ka baxaan dalkeeda, Haddaba dadka ammaanka falaqeeya waxay saadaalinayaan in ciidankaas ay u furan tahay oo kaliya inay dib u dagaalamaan, dagaalna ay galaan. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay taleefanada kala duwan u dirtay dowladda Kenya gees ilaa ka gees, una sheegtay ciidankaasi in lagu soo wareejiyo dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa caddaysay in ciidankaas ee kuweeda ka yacni ku darayso oo xuquuq ay siinayso haddii ay isku soo dhiibaan. Waxaana xusid mudan in ciidankaas isku dhiibay ee Kenya sida la sheegay ay yihiin ciidankii Maxamuud Sayid, ciidan u badan. Saraakiisha dowladda Itoobiya ee Doolow ku sugan ayaa Cabdirashiid Xasan Nuur Janan iyo ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo ka dalbaday 3 maalmood gudahood inay uga baxaan. Dhinacyo xog ogaala oo siyaasiyiin, dhaqan iyo saraakiil isugu jiran la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen dagaalka hadda Itoobiya inuusan Doolow iyo Beled Xaawo ku ekeyn, laakiin ilaa Luuq, ilaa iyo Garbaharey, ilaa Buurdhuubo, ilaa iyo sidoo kale uu yacni firaarsan yahay halkaas oo ciidanka Itoobiya sida badan joogaan. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana weli muujin go'aankeeda ciidanka Itoobiya. Kaliya waxay eedda dusha ka saartay Axmedoobi, mas'uuliyaddana waxay ku sheegtay in lagula xisaabtamayo xubnaha Jubbaland oo ay ku sheegtay eedeysanayaal inay yihiin, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray wasiir Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Taasi waxay muujinaysaa culays weyn inuu jiro. Dadka wax ka qoray aba ka saadaaliyay arrintaa waxay ku tilmaameen 24-ka saaceena soo aadan dagaal inuu qarxi karo. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmedoobi ayaa wafdi wasiiro, saraakiil iyo taliyaal ciidan u diray dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Wafdigaas ayaa la sheegay inay fariinta hogaamiyaha Jubbaland ay ku xoojinayaan dowladda Kenya, iyagoo raadinaya taakuro dhaqaale oo dhinaca tolka laga raadinayo degan Kenya. Sidoo kale in saraakiisha Kenya la kulmayaan iyagoo qorshahoodu uu yahay inay xoojiyaan aragtida. Axmedoobe ayaa la sheegay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Kismaayo inuu ka waday kulamo xooggan, isagoo qorshihiisu uu yahay inuu xoojiyo arrinta gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan oo la sheegay inuu kusoo laabtay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa sidan xogta hoose ku helnay waxaa ciidamo uu la socdo lagu arkay meelan ka fogeyn magaalada Beled Xaawo. Wuxuu ka qayb galay kulankii shalay ka dhacay deegaanka Suufka oo ciidanka Jubbaland aysan ka fogeyn. Maxamuud Sayid ayaa la sheegay inuu yahay abaabulaha ugu weyn isku dubarida dhaqaale ayaa dagaalka loo raadinaya. Sidoo kale ciidanka moraalkooda ayaa la dhisaya. Inkastoo gurmad xooggan la helay oo Dhoobley ciidankii ka yimid halkaasay tageen, sidoo kale Doolow ciidankii ka bax halkaasay tageen, haddana dagaalka in rukub la dhaho ayaa qodobo adag, taasoo muujinaysa waxa lala dagaalamaya waa kuma, waa wiilashii gobolka Gedo. Kuwa la dagaalamaya waa kuma, waa isla kuwii gobolka Gedo. Waa culayska ugu weyna dagaalka. Taasina waxay muujinaysaa nin walaalkiis siyaasad isagoo u adeegaya dagaal ku fulinaya, yacni way dhici kartaa laakiin wayna dhacdayba, balse hadda sida muuqata culays weyn ayaa ka jira. Ma cadda xaalku halkuu ku biyo shuba doono iyo xiisaddu halkay ku dhammaan doonto. Waasan idiin soo gudbin doonaa jaalayaal, inala jooga oo dib aan ka falaqay doonaa.